Baydhabo waxaan rabaa inaan u sheego 9 iyo 8 kale isku tashada inta aanan laydin eer sheegan oo aan laydin dhihin 9 iyo 8-ow hariin macnihii a meesha naga qabsaday, macnihii adinku weerar ha qaadina. Hariinka gudihiisii waxaan rabnaa in ay Lafta Gareenay adeerkiisa ay xidhaan dhakab, iyagu inay qofba qofkiisaa qabsada inay xidhaan, macnihii eedda Digil iyo Mirifleyn inay bannaanka iska dhigaan. Haa, waxaan rabaa meeshaan in nimanka hubka laga dhigi rabo ee ma arkayse idimoolada qayb ka mid ah oo hoonka ah. Tusaale hadda Cabdille Isaaq oo kale waa nin hoon oo dimoole ah, taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn waay. Okay, maxaa inta loo keenay? Madaxtooyada isagoo u dagaalamay, dhibaato u maray, Lafta Gareen la shaqeeyey, waxaa weeye jufanimaa loo soo eriyey. Taliyo Shubbaa wuxuu yidhi ninkan waa in laga saaraa, waa halgamaa, waa nin abaabul badan, nin kastoo abaabul badan oo dhiig aaraaree ku jira lama ogola. Cabdille Isaaq nin geesi ah waay. Fiiri, waxaa lagu soo tuuray Wallaweyn. Wallaweyn maxaa loogu soo tuuray ma taqaanaa? Waxaa loogu talagalay inuu meesha ku dhinto oo lagu dilo. If you believe or not, in la dilaa loo keenay Wallaweyn Cabdille Isaaq. Ma rumaysan tahay mise ma rumaysin? Ani runtaan kuu sheegaya. Waxaa loo keenay ninkan maadaama ma arkaysa idimoole uu yahay, idimooladana kaayey laf ay dhahaan oo Taliyo Shub iyo Lafta Gareen ay ka dhasheen besaa wax loo ogolyahay. Waana Shaati Guduud uu ka dardaarmay, Allah u naxariistay. Shaati Guduud wuxuu yidhi kaayey xilka laga ilaaliyuu yidhi, kaayey wayna gadanayaan, hariinna way isku diraayaan, Digil iyo Miriflena way kala goynayaan, kaayey hana laga ilaaliyo, xiliyaan loo dhiibin. Shaati Guduud dardaarankiisu ah, Ilaahay ha u naxariiste, because nin Digil iyo Mirifle isku waduu ahaa, nin hariin isku waduu ahaa, macnihii nin haddii wiilku adeerka u yahay wax xaqdaro wax ku dilo tiirka soo taaguu ahaa. Shaati Guduud Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu yidhaha laga ilaaliyo nimankan, because Cabdulla Isaaq kaayey ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa weeye hala dile ayaa Walaweyn loo geeyey. Haye, Nakarumba sidoo kale ma arkaysa, macnihi kaayey ma ahan. Waxaa Walaweyn loo keenay in meesha lagu dubto, iyaga la dilo. Ninka ay dhahaan Waarikow oo isagana hadamo ah, macnihii abaabulkay ku fiican yihiin, dhiig Digil iyo Miriflaa ku jira, Walaweyn saasaa loogu soo shubay. Marka qof kasta oo dhiig Digil iyo Mirifle leh, Taliyo Shub iyo wiilkiisi waxaa weeye boqortooyay ka dhigteen meeshaan, waa in la dilaa ama meel uu ku dhiman la laga tuuraa. Ciidan wadani ah oo RRA isku sheega 10 meel ku ururtaa lama ogola. Kismaayo laga tuuraa, Aadan Yabaala laga tuuri, waxaa laga tuuri ma arkaysa macnihii Bakool salkeeda, waa la kala firdhinaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadka noocaasi hariimow inaad idinku ka qabataana loo baahan yahay. Ani waxaan rabaa marka 9 iyo 8 iyo Digil aw Mirifle mid inaan u sheego maanta. Waxaan rabaa inaan u sheego nimanyow hariin waxba hawa caynina, Shub iyo Lafta Gareen. Hariinka iyagaa inta la qabtay, iyagaa wallaahi oo bil say hadda Hawiye u geeyeen qadiyaddaa ka dhaba, been bay u sheegayeen, dareenka shacabkay ka ganacsanayeen. Hariin maanta haddii xabad la bilaabo, lamber kow Shub iyo Lafta Gareen kuwa ku bilaabayo waa iyaga. Marka waxaan rabaa hariinna mid aan leeyahay, hariimow macnihi wiilkan iyo adeerkiisii oo idinku diray Digil iyo Mirifle iyo Soomaali meel iska saara oo macnihii katiinadeeya oo ka qaada xilka, idinka xataa ku fadhiista oo dhaha Digil ama Miriflow nimankaan annagaa qabanay, nimayo aan cabaar hogaamino, cadaalad aan ku hogaamino, Gaarsuunlo oo kale ha loo dhiibo, Gabaar oo kale ha loo dhiibo, idimoolada qayb ka mid a xataa kale ha loo dhiibo. Digil iyo Mirifle ku qancaya. Waxaan u sheegaa 9 iyo 8 iyo idinkuna 9 iyo 8 iyo Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa niman yahow, Lafta Gareen iyo Shub hariin ma keensan, hariinkii iyagaa dhiban, ma arkayse qofkoodii la dilay cadaalad loo diidan yahay. Sida hadda ma arkayse wiilkii 27 sano jirka ahaa oo Ibraahim Cabdullaahi Geesdiir oo 2 sano ka hor maxkamadda macnihii dil ku xukuntay askarigii dilay, 10,000 oo shilin Soomaali ah isbaaro uusan haynin loo dilay. Warkoombadan digirtaa iga qaado, waxba ma haayo ilaa hadda Lafta Gareen macnihii xukunkaasi uu ku fadhiyo wiilkaasi. Ma arkayse Xaawo Isaaq Daa'uud ay dhashay oo la yaqaano oo hooyadiisi aabihiisi ay hariin yihiin oo macnihii waraasile ay yihiin, gaarasuunle ay yihiin, waad ujeedaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego war waxba macnihii hariin 9 iyo 8 Digil iyo Miriflow hariin dartiisii Lafta Gareen iyo Shub hawo caynina, walaalaa tihiin, yaan la isku keendirin. Nimankan sidii tin cajiin ku dhacday oo kale waa in looga qaadaa xukunka. Waxaan rabaa inaan Eelaay u sheego, Eelaayow hubkaaga qaado, diyaar garow. Waxaad u diyaar garowdaa sidii macnihii Lafta Gareen iyo adeerkiisa meeshaan looga qaadi lahaa. Bes dagaal qabiil ha gelina. Waxaan u sheegayaa 8 iyo 9 Digil iyo Mirifle dagaal sokeeyo oo qabiil Ayay rabaan inay idinkaga tagaan Mahad iyo adeerkiisii. Hadday xukunka iyagu ay joogi waayaan, waxay doonayaan in ay dadka isku diraan. Waxay doonayaan in, ma arkayse, macnihii kursigan aan looga dambaynin ama inay iyagu xukumaan. Waa sectarian violences ay reebeen. Waxaan saas u leeyahay, nimankan Hariin ma keensan, waxaa weeye dowladdii horaa keensatay Farmaajo. Waxaad og tihiin oo aad garanaysaan madaxtooyada maantay niman Mareexaan iyo, ma arkayse, qoyska Lafta Gareen iyo Mahad aan ahayn ma joogo. Inta kale waxaa weeye afar qofood oo Gaaljeel oo hadama ah iyo hal qof oo Shirmooge ah bes iyo laba Luwaay ah. Iyagiina waxaa weeye sida ay ku nool yihiin Allaa og. Waxaan rabaa marka inaan sheega meesha qadiyad Digil iyo Mirifle ma taalo, Digil iyo Miriflena lagama ogola. Wax waagii oo Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay oo xukunka macnihii uu qabsaday oo ay ka baqeen inuu Baydhabo ka qaadayo xukunka kursiga, waxaad og tahay Taliye Shub iyo macnihii wiilkiisii intay meel soo fadhiisteen inay afka furteen oo ay dhaheen: "Digil iyo Miriflow," shib waatii u lahaa, "Digil iyo Miriflow, annaga carruurteenna waxbarashada iskuulaadka in laga jajabiyaa rabaa, ayaan daraa ku dhacday, aan difaacano inta waaye." Waa tii u lahaa. Ujeeddadooda maxay ahayd mataqaanaa markaasi? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Digil iyo Mirifle inay dagaal geliyaan, Hariina inay dagaal geliyaan. Kow, haddii Digil iyo Mirifle Xasan ay soo raacaan Hariin, hadda ka horaaba laysugu tegay inay dhahaan Hariinkan maanta ay dulminayaan inay xabadda geliyaan bay doonayeen. Gabaar ay dagaal geliyaan, Dubdheere ay dagaal geliyaan, Gaarasuunle ay dagaal geliyaan, macnihii Hoon ay dagaal geliyaan, macnihii dimoolada kale inay dagaal geliyaan sharafta leh, in ma arkayse macnihii lix iyo toddobaa la Hariin Dhimbile inay dagaal geliyaan, macnihii dagaal 8 iyo 9 inay afka u geliyaan, iyaguna Turkiya meelahaas ka aadaan. Okay, Raxaweyna 8 iyo 9 inay isu soo isu dubato, iyaguna kor ay ka daawadaan markaasi, iyagoo malaayiin ka dhacay, daara dhistay, shaqaysanaya. Waxaasay ku shaqaynayaan. Waxaana Hariin looma saarin karo. Hariinna shaqa kuma leh, Hariinna shalay ma keensan, Hariinna macnihii meeshaan kuma haayo. Nimankan waa niman akaabiriin ah. Shaati Guduud uu ka digay, uu yiri nimankan ha laga ilaaliyo, Mahad iyo qaswadayaal waaye. 8 iyo 9 Digil iyo Mirifle isku baabi'in doonaan. Nimankan Hariin bay kala goynayaan. Maanta Hariin xagguu kala joogaa? Maanta Hariin wuxuu joogaa in la yidhaahdo Gaarasuunla hubka laga dhigaya, in la yidhaahdo Waraasila hubka laga dhigaya, Hoonka kalaa hubka laga dhigaya, Eelaaya hubka laga dhigaya, waxaa hubka laga dhigaya Digil aw Mirifle inay Hawiye ay usoo adeegsadaan sidii Rogow oo kale. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego oon caddeeyo, ma arkayse, Digil aw Miriflow, miirka idinku soo noqdo. Qarnigii 25, 21aad baa la joogaa. Ma arkayse, maskaxdiina fura, niman yow, dagaal sokeeye ka joogsada. Oo ma arkayse macnihi nimankan waxay dhigeen ay abuureen, dhigtaarta ay beereen, waxaa weeye Raxweyn inay isbaabi'iso waay, ama kursigan inay iyagu joogaan, dadka ay kala haayaan. Fiiri, neef geel baa lagu qalayaa madaxtooyada. Mahad mar walboo Baydhabo uu tago neef geel buu qalayaa. Neefka waxay ku akhriyaan ma naqaano. Neefkaasi marka macnihii ay qalaan, qayb ka mid ah hilibka fiican qoyskiisuu siiyaa, hilibka xunxunna hariinka kaluu siiyaa, Gaarasuunle iyo Waraasile maba la siiyaba. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii dad noocaasi qabyaaladoodii gaadhay waay. Waa dad, ma arkaysa, macnihii ilma adeertoodii kala qabqabay waay. Dadka noocaasi dowlad ma noqon karayaan. Waxaan doonayaa Raxaweynay, dhegaha fura, indhaha fura, annaga waxbaan idiin sheegaynaa. Niman yahow, Hariinow, ma arkayse, Lafta Gareen ee adeerkiisi meeshaan ka qaada. Xaqna cidna uma siinin in madaxweynaha dowladda Mayland uu Lafta Gareen noqdo, taliyaha asluubta ee ugu sarreeya awood qaybsiga taliyaasha Raxaweyn inuu adeerkiisu noqdo, in wasiirka macnihii madaxtooyada agaasimihii guud in Taliya Shub wiilkiisa uu noqdo, in ma arkayse ciidamada Mayland Digil iyo Mirifle iyo Biimaal inta la halmaala in gabadha Taliye Shub uu dhalay in ciidamada saadkoodii loo dhiibo. Falsafadaasi dheeri weeye, wax Digil iyo Mirifle aqoon uu ulahaa maahan. Waayahay, in kursigii Hariin oo ma arkaysa Hariin ay lahaayeen, haddii wiilkiisii Taliye Shub uu yahay agaasimaha madaxtooyada, haddii Taliye Shub uu jagadii Digil aw Mirifle ku fadhiyo yahay taliyihii asluubta, haddii wiilkiisi kale macnihii uu yahay iyo wiilkuu sodoga u yahay madaxweynihii dowladda Digil aw Mirifle ama Mayland, haddana gabadhiisu ay joogto ciidamada saadka oo dhan iyo mushaarka ay hayso, haddana gabadhiisi kale madaxweynihii uu qabo, haddana ma arkayse in Lafta Gareen walaalkiisii kursigii Hariin uu ku matali lahaa xildhibaannimada loo dhiibo, weriye Cabdicasiis Dhagacadda meesha laga qaado, Hadde ma arkayse, waxaasi saami qaybsi ma ahan, waxaasi xishood way ka tagtay, dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doontay wey. Sidaasi macnihii ma ahan cadaalad. Shaati Guduud sidaas ma samayn jirin. Digil aw Miriflow, Shaati Guduud waxaa weeye, ma arkaysa, Digil iyo Miriflow soo dhex dhigi jiray baasha, cadaalad buu samayn jiray, maamulku uu qaybin jiray. Arare hadduu yahay, hadduu dowladdii, ma arkayse, lagu dhisay Baydhabo ay ahayd, intaba waad ogtihiin. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno oo meeshan aan ka sheegno, ma arkayse, Digil iyo Mirifle iyadoon la isku dilin oo dabaadigeenni uu badbaado. Awalaan dhammaanay, ciidankan si u soo dhaqaaqo waxaa loo baahan yahay ciidankan in laga faa'iidaysto, dhulka lagu xoreeyo, macnihii hoggaan dhaba in loo dhiibo. Waa in Taliye Shub iyo wiilkiisii horta, ma arkaysa, hariin ay dhahaan ma soo degi kartaan. Hadday soo degaanna ay meel ku xidhaan, waa in ay meel ku xidhaan. Madaxweyne ma ahan, maxaa yeelay urur buu galay, isagoo madaxweynuhu urur galay, qadiyadda Digil iyo Miriflow gatay, waa in meesha laga qaadaa. Markaas kadibna ciidamada Digil aw Mirifle Buuraha Kaba saldhig waa inay ka dhigtaan. Waa in Shabeellada Hoose isbaarooyinka yaalla dhabay dhab meesha macnihi looga xoreeya, lasoo dhaqaaqaa. Waa in Baydhabo laga difaaca Buuraha Kaba. Anuu Digil iyo Mirifle hadday caqli leeyihiin waxbaan u sheegay, waxaana leeyahay iska ilaaliya in la isku kiin dhufto. Hadday nimankan meesha banneeyaan, qorshooda waxaa weeye Digil iyo Mirifle xabadna inuusan ka harin. Waaya, ciidankeenaa la yidhi, maxaa hadda Daaroodna loogu dilaya annaga? Daarood muxuu noo geystay? Maxaniya Daarood Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Raaskamboni ku duulay, ya ma arkaysa, isaga muu ku duulay ilma adeertiisa haddii laga soo katiinadeeyey, isaga muu weerar ku qaado? Maxaa Lafta Gareen iyo adeerkiisii keena Raxaweyn oo aan Daarood ku dilno? Why keena Raxaweyn aan Dir ku dilno? Why, why, why? I don't know, ma garanaayo. Fiiri, ayaan dhoweyd ciidamo ayaan qoraynaa baa la yidhi. Taliye Shub Baydhabuu idin yimaaday, ciidamada wiilashiinuu soo qorqortay, Aadan Yabaal iyo dhulkaasuu ku shubay. Markay ciidamadii lasoo weeraray oo xabadda ay socoto, qabiil walba dadkiisii marka ay difaacanayaan oo ay u gurmanayaan, taleefonkuu idinka dansaday. Aawa carruurtiinii? Xaggay ku dhinteen? Haddii meel lagu dhimanayo, Tiyeeglow may xoreeyaan, Baar Dheere may xoreeyaan, Luuq may xoreeyaan, Diinsoor may xoreeyaan? Baydhabo iyo Diinsoor iskuma furna. Qansax Dheere iyo Baydhabo may xoreeyaan, Berdaale iyo Baydhabo may xoreeyaan, Labaatan Jirow iyo Saydhelow iyo, ma arkayse, Maleel iyo, ma arkayse, Siqle iyo Dolon Dolle iyo Biyooley may xoreeyaan dhulkeena dadka beeraha laga cashuuraya, oo may xoreeyaan Afgooye, ee maynoo xoreeyaan ceelasha iyo Siinka Dheer iyo Lambar 4 iyo Arbac Rukun annagaa leh, oo Marka iyo macnihii dhulkan bacaadka ah ilaa Baraaw may xoreeyaan. Xasan Hirkay ninkii Baraawa ka dagaalamay ilaa hadda waa loo diidan yahay jagadhaba in loo dhiibo. Haddaa Baraawo la keenaan u malaynaya. Ha markaan u qaylinay, waa nin hariin ah, weliba waxaan u malaynaya hoon inuu yahay hadduusan idimoolo ahayn. Waa la faquuqay, Taliyashuba arkila. Hadda ma fahmaysa? War hariimow waa baaba'deen, nimayow Digil Mirifle waa baaba'deen. Aniga dhabka hadal baan idiin sheegaya, dagaal sokeeya iska ilaali. 9 iyo 8-ow ha isdilin, Digil aw Miriflow ha isdilin, tuugadan meesha iska qabta. Now hadda waxay doonayaan in, ma arkaysa, macnihii Raxweyn marka ugu horreysa waa la qaramayna ay dhahaan. Qaramaynta waa midka aad ku jabteen, ya waa qaribmi doontaan. Qaramaynta idin dhiman maxay tahay? Dowladaa tihiin, ciidan baa leedihiin, tuutaa leedihiin, calan baa leedihiin. Haddaa lagu qaramaynaa macnaheeda ma taqaana? Hubka dhigistii aan kuu sheegaayo waay, taasaa loo soo dhiibay si hubka la idinkaga dhigo. Waa laydin qaramaynayaa, soo xaadira. Lafta muxuu ku yidhi Taliye Shub daraad? Muxuu idin dhahay Taliye Shub daraad? Sheega dee. Markii labaad markuu ciidankii gab soo siiyey, taleefanada dansada markii la laayay, haddana mar kaleu Baydhabo idiin imaaday, wiilal 14 waad soo dhoobteen. War ilmaha idinku ma iska dhashaan? Xisaab male miya? Ha amarkii la idin siiyey qaata, macnihi hadal ha soo celinina, meeshii la idin diray aada. Ma dhahay mise ma dhahaynin? Sidaasaa la rabaa in Daarood madaxa la idin geliyo. Haddaa ma kuu sheega aniga? Ha haddaa ka bixi kartaan idinka idin taallaa. Nimankan way idin gateen, Lafta Gareen. Ma arkaysa magaalada Muqdisho, Muqdishoda macnihii nalooga soo duulay uu kuu sheegaayo, annagaa iskale of course, laakiin guriga Xasan Sheekh Maxamuud ya oo 17-ka dabaqa Weheliye meel ay dhahaan ma jirta Xamar, Weheliye oo aagga waa beri ah, 17-ka dabaq oo Xasan hadda uu dhisaayo, kan ka soo horjeeda oo ay isfiirinayaan 12-ka dabaq ee hadda la saaraayo Lafta Gareenaa leh. Boos koobaad iyo boos labaad oo isku haystaa. Meel aan boos koobaad iyo boos labaad ahayna macnihii ma gato mana dhisto. Haye, sidoo kale Maka Almukarama boos koobaad iyo boos labaad isaga iyo Aadan Madoobe Guryahooda waa isfirfiriyaan. Dadka noocaas maad ii sheegaysaa marka qadiyaday macnihii Hawiyay la dagaalamayaan. Salli cala nebi, rasuulka ku salliya, runta u noolaada waryaada. Been baa la idiin sheegay, waa la idin gatay, macnihii dagaal sokeeyaana macnihii la idiin soo raray. Raxaweyn marka caqli ha yeelato. Raxaweyn waa inay isku tashataa. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadayaa Lafta Gareen iyo adeerkiisii la'aanteed Raxaweyn inay noolaan doonaan Ilaahay idankiisii. Waxaana ku kalsoonahay Raxaweyn inaan la qabsan karin, ay isdifaaci doonaan. Anaa ku kalsoon. Rag baan ogahay, ma arkayse, macnihii rag baa dalkan, rag buu leey, Ilaahay buu leeyahay, rag buu leeyahay ummaddan. Rag baan ku ogahay, dumar dhiifoon ayaan ku ogahay, naag ka dheer baan ku ogahay oo dhalinaysa. Sidaasi awgeed cabsi kama qaba Raxweyn in la qabsanayo. Haddii laakiin qabsasho ay noqoto, inta kuwan ay joogaanana la qabsanaaba, because ciidankay dhammaynayaan, ma arkayse, Daarood bay afka noo gelinayaan, Dir bay afka noo gelinayaan. Inta ay nala joogaan baan u dhownaa inaan gumowno. Laakiin kuwan haddayna dhaafaan, ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Digil aw Mirifle looma baqaayo. Waxaan ku kalsoonahay Digil iyo Miriflaha qarniga 21aad, 2025-ka la joogo, soo jeeda, annagana aan u noolnahay, sirta aan usoo gudbinayno, inaan la qabsan karin. Maskaxdoodu ay xorowday, rag iyo dumarba, ma arkayse, si fudud aan la isugu diri karin, ma arkayse, laakiin la isku dayi karo. Anigaa ku kalsoon. Iska dhaaf, waa adeerkay, waa abtigay, aniga cid iiga dhow male kuwaan. Iska dhaaf, adeerkay waa abtigay. Digil iyo Mirifle qabiil qabiil inuu isu dilo maanta, in la isku diro not easy, sidii Tuhun iyo Toroboro. Sidaasayna qorsheeyeen. Marka waxaan rabaa inaan sheego miskax fresh ah trending lagu sameeyo oo Digil iyo Miriflaha waa inay soo baxdaa. Hariinna waxaan uga fadhinaa number 1 Mahad iyo adeer wiilkiisi inay meesha ka qabtaan, si 9 iyo 8 ay u qanciyaan oo ay dhahaan daalimiinta Digil iyo Mirifle isku diraayay, daalimiinta macnihii Digil iyo Mirifle dhulkiisii macnihii in la xoreeyo diiday oo ka ganacsanaya dareenka shacabka waa qabanay, inay dhahaan bisa looga fadhiya. Aawo Malaaq Aadan Jibriil? Malaaq Aadan Jibriil macnihii xildhibaankii uu qortay maraaqii Gaarasuunle intuu macnihii u geeyey Lafta Gareen ayaa wuxuu yidhi Gaarasuunle xildhibaan ay keensatay ma qoraayo. Hariin soomaan dhiikarow u dhintay. Hadda ma fahmaysa? Xaqiiqdan kuu sheegaya. Waxaan rabaa warka deg dega inaan kaa dabageeyo. Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Hadda soo kuma dhihin. Marka Mustaf Dhuxulow waa laga qaleeyey. Nimayo waabay ugu furan tahay, anay bay ugu furan tahay. Mustaf Dhuxulow waa laga qaleeyey, lama shaacinin, laakiin anaa hadda kuu sheegayo. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka hadda waxaa loo magacaabay Sambaloolshe oo laga qaaday sirdoonka. Mahad Salaadna waxaa loo dhiibay sirdoonka. Waaye immigrationka in la geeyo waa la isku dagaalay. Mustaf Dhuxulow in laga qaado, ma arkayse, halka loo yaqaano laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ama immigrationka, ninkii Mursada in laga qaadaa la rabay, waa la isku dagaalay oo Sambaloolshe loo dhiibo. Taasi dagaalaa ka dhacay. Annaga waxa weeye waxaan ugu jirnaa meeshaan inaan xaqiiqada soo gudbino. Marka markii la isku dagaalay oo la yidhi Sambaloolshe xaggee loo dhiibaa, laanta socdaalka ninka Mursada looga qaadayaa, dagaalkaasi kadib waxaa natiijada lagu soo gebagabeeyey oo la yidhi musiibooyinka iyo maaraynta iyo gargaarka wasaaraddaasi ha loo dhiibo Sambaloolshe. Taasaa lagu dhameeyey, hadda waa loo magacaabay. Jaamacadda SMC mar walba wixii markaasi taagan si degdega ayay, ma arkaysa, idinla wadaagaysaa. Waaya, si kastoy ahaataba, dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, shirkaasi wixii kusoo kordhay macnihii waan idiin sheegnay. Mahad Salaadna waa loo magacaabay. Marka waa idin salaamaynaa. Maasaaba nagu furan iyo ma arkaysa virus bas. Wixii intaa kusoo kordhay waa isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor. Fardowsa ayaan idin leenahay, Fardowsa.